Allah u naxariistay, waxaa maanta lagu aasay magaalada Carooley Garaad Maxamuud Cismaan Warsame Mashaqare oo ka mid ahaa garaadada ugu waaweyn deegaamada Soomaalidu degto iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aaska garaadka ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan madax dhaqameedyada, garaadada iyo cuqaasha gobolada deegaamada Soomaalidu degto. Geesta kale, waxaa iyaduna aaska garaadka kasoo qayb galay wafdi ay hogaaminayaan barasaabka gobolka Xaysimo, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda aafooyinka kaydka qaranka, xogayaha dowladda hoose iyo golaha deegaanka degmada Tale. Wafdidaasi ayaa waxa ay bulshada Carooley iyo gobolka Xaysimaba ay uga wadeen tacsi madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Mukhtaar Ibraahim Xabashi, xildhibaanada gobolada bariga iyo wasiirada, kuwaasoo sheegay inay la dareemayaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba bulshada gobolka Xaysimo degmada Carooley. Geesta kale, culimadu diinka gobolka Sool ayaa sheegay in garaadku uu ka mid ahaa qaybta culimadu diinka deegaamada Soomaalidu degto ugu waaweyn, waxaana ay faahfaahiyeen taariikh nololeedkiisa.
Waxaan leenahay wax kale uma qaban karno, waana u ducaynaynaa. Idinkana waxaan leenahay dibtum wadaaba mamshaakum, waad wanaagsanaateen oo socodkiinuna khayr weeye, maadaama aad janaaso walaalkiin aad ka soo qayb gasheen. Idinkana waxaan leenahay Allah idinka abaalmariyo subxaanahu wa tacaala.
Naxariiso Garaad Maxamuud, innagana dambigana Allah dhaafo. Dada waan Ilaahay ka baqno, xabaashaas aynoo dambaysa. Garaadku waa dhintay, waan jeclayn. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr waa u rajaynaynaa. Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala firdows Allaha geeyo aclaa.
Ismadii iyo dahelkii iyo dadkii asxaabtiisahaa iyo culimmadii dhammaan Ilaahay sabir ha ka siiyo.
Garaadka mas-uul buu ahaa, ha la cafiyo. Cid kasta oo wax dhex mareen iyo dadku mas-uulku ahaaba ha cafiyaan, iska cafiyaan dhammaan.
Waxaa la dhahaa Garaad Maxamuud Cismaan Warsame Muuse. Mashqaruhu wuxuu la socdaa Warsame. Waa Garaad Maxamuud Cismaan Mashqare. Hooyadii waxaa la dhahaa Sahra Aadan Shafay. Garaadku wuxuu dhashay 1962-dii. Wuxuu ku dhashay hawdka Boocame meel lagu magacaabo Damalagu. Wuxuu garaadku ku barbaaray noloshii baadiyaha, wuxuuna ku qaatay 12 sannadood oo cumrigiisa ka midu ku qaatay. Garaadka waxaa qur-aanka u bilaabay aabbihii Sheekh Cismaan Warsame Mashqare ayaa qur-aanka u bilaabay. Wuxuu waxbarashada asaasigaa bilaabay 1974-tii. 1975-tii garaadku wuxuu u wareegay gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo uu ku qaatay waxbarashadii dugsiga hoose, dhexe, sare, isagoo ka baxay dugsigii farsamada gacanta ee buildingka, khaas ahaan mechanic, building engineering, khaas ahaan mechanic buu ka baxay. Garaadku 1983-dii waxaa loo diray gurmadkii shaqo qaran, waxaana lagu qoray Hargeysa. Wuxuuna macalin ka noqday dugsigii waxa weeye Biyodhaca, halkaasuu macalin ka noqday. 1984-tii garaadku wuxuu ku biiray kuliyaddii iskuul boolisiya, isagoo ka mid noqday saraakiisha halkaa ka soo baxday. 1985-tii garaadku wuxuu loo wareejiyey Ceerigaabo, isagoo markaa noqday xoghaynta khaaska ee taliyihii gobolka Sanaag ee booliska, waxa weeye Janaal Maxamed Cabdi. Sagaalkeedii 2002-dii ayaa garaadka lagu caleema saaray halkan aynu joogo.
Allaha u naxariisto Garaad Maxamuud Cismaan Mashqare oo aynu maanta xawaalkiisa halka ku duugnay. Allaha u naxariisto, janno firdowso Allaha ka waraab.
Waa iiga horreeyey intii yaraydoo uu hadda xanuunsanaayoo dalka ka maqnaa mooyaane, inta haddii aanu meel ku wada nool nahayna wada joogno, haddii aanu kala maqan nahayna iska warraynu ahaa.
Ninnimadeed buu ahaa, waxgarad buu ahaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay u naxariiso.
Garaadka Ilaahay dartiisaanu saaxiib ku ahayn. Hadda waxaanu wada joognay Turkiga, waa isweheshan jirnay. Guriga uu hadda deganaa aniga iyo injineerkii Dhegaweyne baa.
Garaad Cismaan Mashqare, Garaad Maxamed Cismaan Mashqare, Ilaahay ha u naxariisto. Sheekh khayr qaba buu ahaa, nin khayr qabo islaama buu ahaa, maan dhib lahayn buu ahaa. Ilaahay jannata firdowsa ha ka waraabiyo.
Ilaahay waxaynu u baryaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu jannata firdowso ka waraabiyo, hoygiisa jannata firdowso Ilaahay inuu ka dhigo, Ilaahay kitaabkiisa inuu midigta uga dhiibo, malaa'igtu raxma Ilaahay inuu u dhiibo, Ilaahay baynu uga baryaynaa.
Garaadkana hadda 3 bilood ka hor baa isu kala dambeysay oo aan karaa wada joognay. Runtii nin ahludiin ah oo xaafid qur'aan ah, caaqil ah,
Markhaati nin wanaagsan oo akhyaar ah oo meeshuu joogaba maaragtay dadku ka jecel yahay baa idiin ahaa, idinkana wanaag baa nooga kiin muuqda.
Ducaynaynaa Garaad Maxamuud Cismaan Warsame, Allah u naxariisto.
Ninka intaan aqaanay garaadka, Ilaahay u naxariiste, weligaas oo caraysan maan arag. Farxad, kaftan, waxa weeyaan maruu ku wacdiyo.
Wuxuu ahaa caalim, wuxuu ahaa shakhsi wanaagsan. Ilaahay baan la hortegaynaa intaasoo islaamina uu ugu markhaanti furtay.
Ilaahay subxaana wa tacaala Cawil khayr qaba ha ka siiyo, bedel khayr qabana ha ugu bedelo. Qalbigu waa ooyayaa, indhuhuna way ilmaynayaan. Odhanna mayno wax Ilaahay raalligeliya maaha, wax kale odhan mayno. Sidii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi markii wiilkiisii Ibraahim dhintay, sidaa ayaa laynaga wada rabaa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Halkan idin ka soo gudbinayaa fariin uu ila soo hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, wasiirka deegaanka Salama Yuusuf Alkoore, oo ay leeyihiin waxaad naga gaadhsiisaa qoyskii iyo qaraabadii iyo degaankaba gebi ahaan duco iyo tacsi naga gaadhsii ballaaran. Garac Cismaan Mashqare, Maxamuud Cismaan Mashqare, annagu iskulood baannu ahayn ilaa iyo ciyaalnimadayadii malcamadda waannu wada bilownay, niman isyaqaanay ilaa yaraantii baannu ahayn. Wuxuu ahaa shaksi runtii sida loo tilmaamayay loo markhaati furay yaraantiisina nin firfircoon oo fariida oo fahmo leh oo aad u qiimo badan buu ahaa.
In Ilaahay samir iimaan ka siiyo, gaar ahaan deegaanka Taleex. Waxaan leenahay Ilaahay samir iimaana ka siiyo. Miisaankiisa waxaa laga garan karayaa ummadda isugu timi.
Sidii Garaad Maxamuud Cismaan Mashqare oo ku dhintay Turkiga, halkana lagu aasay.
Mar walba marna waxaan tacsiyaynaa eheladii iyo qaraabadii mar koowaad iyo mar labaadba.
Maanta waa maalin weyn oo tacsiyeed runtii. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waa maalin argagaxle, waa nin weyn ayaa maanta naga baxay.
Waan u ducaynaynaa marka koowaad, waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannatu firdawsa ha ka waraabiyo.